Dib u dhigista maxkamadda ee ku aadan kiiskii badda Soomaaliya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu calaa sayidina. Waa su-aal fiican runtii, waana su-aal shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan isweydiinayaan. Runtii laba jeer baa Kenya ay codsatay in dib loo dhigo maxkamaddu. Markii hore 2 bilood bay u dhigtay, markii dambena way ka badisay, sababtoo ah Kenya waxay samaysay tallaabo maxkamadda ku adkaynaysa in ay codsigooda ay diidaan, waayo looyaradii ay qabsadeen oo aan shaqo fiican run ahaantii qaban. Looyarada Soomaalidu shaqo fiican bay qabteen, kiis aad iyo aad u fiican sharciyanna waa geeyeen. Iyagu may keenin, way eriyeen, kiis looyaro cusub bay qabsadeen. Maadaama ay looyaro cusub qabsadeen, waa adkaanaysaa marka hadday maxkamaddu hadday diiddo codsigooda, waxaa imanaysaa inay marmarsiiye helaan oo yidhaahdaan dacwaddayadii wakhtina lama siin aanu ku diyaarsanno. Marka horta waa eed, way is-eedtirayaan, eedtiris bay maxkamaddu samaynaysaa, waxayna tusaysaa kiiska ay leeyihiin inuusan kiis sal sharciyeed leh. Dadka shuruucda law of the sea, anagu dadkii sharciga law of the sea wax ka bartay baanu nahay. Qoraallo badan baan ka samaynay markaan ku jirnay daraasadaha sharciga caalamiga. Wuu cad yahay sharcigaasi, wuu cad yahay. Marka Kenya waxyaalaha ay u codsanayso in maxkamadda bannaankeeda lagu dhammeeyo oo xeer jajab lagu dhammeeyo, hadday sharci hadday dhulka leeyihiin may oggolaadeen xeer jajab oo sharci may diideen. Qof xaq leh maxkamad ma diidiyo sharci. Innaga waxaa muhiima inaynu ku adkaysanno sharciga. Waxaa muhiim ah in ay looyaradeennu oo looyarada aad iyo aad u fiicana in ay hawshaa sidii ay u sii wadeen. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan inay arrintan u midoobaan. Eeg, siyaasadda gudaha waa laysku hayn karaa, laakiin marka qarannimada iyo dhulkaaga ay timaaddo waa in loo midoobaa, waa in aragti mid ah laga yeeshaa. Ama doorasho ha jirto ama ayayna jirin, maxaa doorashada ka khuseeya? Dhulkaagiiba haddii lagu soo duulay oo la doonaya in la boobo, mid jooga kursiga iyo ka kursiga doonayaba waxaa xil ka saaran yahay inuu dhulka ilaaliyo. Waa shayga ugu horeeye uu ilaalinayo, inuu qarannimada iyo dhulka Soomaaliyeed ilaaliyo. Saa darteed doorasho macno weyn uma samaynayso. Actually, wakhtiga doorashada qof ku dhacaaba inuu dhulka Soomaaliyeed waxaan shacbiga Soomaaliyeed ogolayn inuu tallaabo qaado ma suurtoobayso. Wakhtiga doorashada waa markay siyaasiyiintu ugu nugul yihiin.
Kenya mar kale dib loo dhigay, laba siyaabo dadku ay leeyihiin. Mar Kenya oo aan ku qanacsanayn maadaama bad ay lahayn ay doonayso inay qaadato, xeer jajabna wax ku raadinayso, iyo xilligii lagu aadiyo xilligii doorashada Soomaaliya. Bal aragtidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kenya haddee ma ogtahay, anugu wax badan baan ka hadlay. Weerarkeedu caadi maaha, weerar celisna ma aanaan samayno annagu. Waxa weeye dowladda Soomaaliya wafdi bay u dirtay maalinta dhaweyd oo ay dalbatay Kenya in ay muxuu ahaa dib loo dhigo, laakiin wafdigeennii waxaad mooddaa kiiskiisii waa ku khasaaray. Moodaa mahana way tahay, yacni Kenya ku adkaatay labadii jeerba, markii hore dib loo dhigay iyo marakanba. Waxaa naga hadlaysan marka bal horta dhexdeenna inaannu isxisaabinno weeye oo ogaano. Wafdigaas weliba waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin ma qabo anugu qolada tiimka legalka ama tiimka sharci yaqaanka ah. Isagu madax buu ahaaye, tiimkaas baa waxaa la rabaa sida ay performancegooda isay wax u qabteen in la ogaado iyo waxa mar kastana loo kaga adkaanayo, waayo taasi waxay indication u tahay ama daliil u noqon kartaa had dhowto xataa haddii maxkamaddii dhacdo in layna ka adkaan karo, soo maaha? Marka bal horta qoladan inoo ah qareennada, aniga waxaa la ii sheegay gabar bravo ahayd oo aad u fiicnayd oo aan qiinay, muxuu ahaa, siday u shaqaynaysay. Shakhsiyan ma aqoon.
Laakiin ina Sharmaan waa laga saaraa la yidhi shaqadiisa. Ma garanayo sababta looga saaray, hadday run tahay, hadday been tahana waa been. Marka bal horta qolyahana difaacaya, difaaceenna oo u xil saaran arrintaas, siday shaqada u qabteen in la weydiiyo weeye, waa qodob. Ilaa annagu Kenya waxa ay wadato ayadaa wadata, waxba kama qaban karro. Waxa keliya aan wax uga qaban karraa waxa weeye inaanu difaac haysanno ina difaacaya oo waxa ay sheegayso wax ka fiican sheegaya. Marka haddii wax xun yihiin, xaggeennay ka xun yihiin. Iyadu siday rabtay samaynaysaa, maadaama ay duulaan tahay oo iyadu ay rabto dalka iyaga inay qaadato. Dee xujooyin badan bay leedahay. Marka xujooyinkaa ciddii burin lahayd annaga weeye, banoonigu xaggeennu soo jiraa.
Waa tahay, Xildhibaan Sakariya, xilliga lagu aadiyey ka waran, muddada oo Soomaaliya xilliga doorashada gelaysa?
Waa arrin la yaab la weeye. Soomaaliya waqtigay doorashada gelayso weeye, la wareersan yahay, aan waxba loo haynin, muxuu ahaa, waqti loo hayn. Hadda Kenya gamekeeday cayaaraysaa, laakiin annaga gamekayagii baa maqan. Waxa weeye anigu sidaan qabo, xataa haddii nala ka xukumo, hadde kaala iga qaad weeye. Waayo 10 jeer baan idhi, haddii hadda Muqdisho aanu cid isku qabsanno, ma maxkamad baan inta geyno, haddii nala ka xukunno waa dhiibnay miyaan odhanayna? Maya, binding maaha, kuma khasbanin.
Madaxweynaha wuxuu yidhi kiiskan haddii maxkamaddu ay xukmiso go'aankeeda waa qaadanayna.
Waxba kama jiraan, ma qaadanayno. Maxaanu qaadanayna? Ma dhul baa saas lagu qaataa iyo bad? Maya, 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 maya. Kiiskaas haddii si khalada loo, haddaba si khalada dib loogu dhigay laba jeer, haddii si khalada haddana loo xukumo cid kale, soo qaadanayna? Waaba dagaale. Maya, maya. Dadka Soomaaliyeed wax badan baa laga dhacay, dhul weyn baa laga dhaco Kenya haysato oo Ingiriisku uu siiyey. Si xun baa loola dhaqmaa, gun baa laga dhigay. Mar dambe qaadan mayno marakan, waana hubaysannahay, waxaanuna nahay shacbi dagaalami kara kulligiis. Ma ahin yani dowlad dowlad iyo waxaas, iyo haddii ay dowladdu wax qaban weydo dadka.
Sayidina, waa su'aal fiican runtii, waana su'aal shacabka Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan isweydiinayaan. Runtii laba jeer baa Kenya ay codsatay in dib loo dhigo. Maxkamaddu markii hore 2 bilood bay u dhigtay, markii dambena way ka badisay, sababtoo ah Kenya waxay samaysay tallaabo maxkamadda ku adkaynaysa in ay codsigooda ay diidaan, waayo looyaradii ay qabsadeen oo aan shaqo fiican run ahaantii qaban. Looyarada Soomaalidu shaqo fiican bay qabteen, kiis aad iyo aad u fiican sharciyanna waa geeyeen, iyagu may keenin, way eriyeen. Kiis looyaro cusub bay qabsadeen. Maadaama ay looyaro cusub qabsadeen, waa adkaanaysaa marka hadday maxkamaddu hadday diiddo codsigooda, waxaa imanaysaa inay marmarsiiye helaan oo yidhaahdaan dacwaddayadii wakhtina lama siin aanu ku diyaarsanno. Marka horta waa eed, way is-eedtirayaan, eedtiris bay maxkamaddu samaynaysaa, waxayna tusaysaa kiiska ay leeyihiin inuusan kiis sal sharciyeed leh. Dadka shuruucda law of the sea, anagu dadkii sharciga law of the sea wax ka bartay baanu nahay. Qoraallo badan baan ka samaynay markaan ku jirnay daraasadaha sharciga caalamiga. Wuu cad yahay sharcigaasi, wuu cad yahay. Marka Kenya waxyaalaha ay u codsanayso in maxkamadda bannaankeeda lagu dhammeeyo oo xeer jajab lagu dhammeeyo, hadday sharci hadday dhulka leeyihiin may oggolaadeen xeer jajab oo sharci may diideen? Qof xaq leh maxkamad ma diidiyo sharci. Innaga waxaa muhiima inaynu ku adkaysanno sharciga. Waxaa muhiim ah in ay looyaradeennu oo looyarada aad iyo aad u fiicana in ay hawshaa sidii ay u sii wadeen. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan inay arrintan u midoobaan. Eeg, siyaasadda gudaha waa laysku hayn karaa, laakiin marka qarannimada iyo dhulkaaga ay timaaddo waa in loo midoobaa, waa in aragti mid ah laga yeeshaa. Ama doorasho ha jirto ama ayayna jirin, maxaa doorashada ka khuseeya? Dhulkaagiiba haddii lagu soo duulay oo la doonaya in la boobo, mid jooga kursiga iyo ka kursiga doonayaba waxaa xil ka saaran yahay inuu dhulka ilaaliyo. Waa shayga ugu horeeye uu ilaalinayo, inuu qarannimada iyo dhulka Soomaaliyeed ilaaliyo. Saa darteed doorasho macno weyn uma samaynayso. Actually, wakhtiga doorashada qof ku dhacaaba Inuu dhulka Soomaaliyeed waxaan shacbiga Soomaaliyeed ogolayn inuu tallaabo qaado ma suurtoobayso wakhtiga doorashada.